Assalaamu calaykum walaalaha sharafta badan. Waxaa jiro dhaqamo haddii ay sameeyaan haweenka uu Ilaahay lacnadayo oo lacnada Allaah ay ku dhacayso, jannana ma galayaan, maalinta qiyaamana Allaah ma fiirin doono. Ilaahay wuxuu haweenka ka xarimay waxyaalo qaar, wuxuuna Nebiga sallallahu calayhi wasallam yidhi: Qaala Rasuulullah, yaa macshara annisaa'i tasaddaqna wa akthirna al-istigfaar, fa innii ra'aytukunna akthara min ahli nnaar. Faqaalat imra'atun minhun, wamaa lanaa yaa Rasuulullah akthara ahli nnaar? Qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, tukthirna allacnata wa takfurna alcashiira. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Haweenkow, runta badiya oo run sheega, istikfaarta iyo dembi dhaafkana badiya oo Allaah weydiista. Maxaa yeelay waxaan arkay inaad tihiin kuwa ugu badan ee naarta geli doono maalinta qiyaamo. Markuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam saas yidhi, haweeney ka mid ah dadkii meesha fadhiyey ayaa weydiisay Nebiga, maxaa naarta noogu badiyey? Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaad badisaan lacnada oo waxaad u badan tihiin inaad dadka lacnadaan. Abaal qofkii idiin galana waad ku jisaartaan, saas ayaadna naarta ugu badateen. Ha moogaanina haweenkow in lacnada ay tahay qofka in uu naxariista Ilaahay ka dheeraado. Marka hadduusan Allaah kuu naxariisanin, yaa kaloo kuu naxariisan kara? Waa inaad ka fogaataa waxyaalaha kaa fogeynaya naxariista Ilaahay iyo jannadiisa. Waxaana ka mid ah waxyaalahaas haweenka dhar wato oo haddana qaawan. Waa haweenka xirto dharka ku dheggan ama dharka khafiifka ah ama dharka gaagaaban oon jirkooda si fiican u asturaynin. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radiyallahu canhu qaal, qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasallam, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, qawmun macahum rijaalun biaydiihim siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila, laa yadkhulna aljannata walaa yajiduuna riixaha. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Laba qayb oo ka mid ah dadka ahlunaarka ma arki doono maalinta qiyaamo. Waxaana ka mid ah niman ama dad dadka ku dila ama ku garaaco si xaqdarro ah, xitaa hadday yihiin boolis ama ciidan, laakiin ay dadka ku dilaan si xaqdarro ah. Waxaa kaleetoo ka mid ah haween ama dumar ku dhiiraday in ay Ilaahay ku caasiyaan, waana haween dhar wato oo haddana qaawan, oona si fiican u asturin jirkooda, oo haddana aan dhowrsanayn oona toosnayn. Iyo haweenka timahooda kor u taaga, waa haweenka timahooda gadaal kor u taago. Kuwaas Ilaahay wuxuu u ballanqaaday in aysan jannada geli doonin, weliba xataa aysan carfin doonin ama jannada carafteeda aysan soo gaari doonin. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka ay ku dhacaysa lacnada Ilaahay Ama Allah uu naxariistiisa ka fogeynayo, jannana aan gelaynin. Haweeneyda ninkeeda ka caraysiisa ama ka xanaajisa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ay lacnada ku dhacaysa haweenka ragga isku ekaysiiya. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allahu almutashabbihaati min annisaa'i bilrijaal waalmutashabbihaati min alrijaali binnisaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ha lacnado haweenka ragga isku ekaysiiya iyo ragga haweenka isku ekaysiiya xagga labiska iyo dhinac walbaba. Waxaan aragnaa haween badan oo xirtay shaarar iyo sarwaal sida raggii oo kale. Waa halis arrintaas, ha iska ilaaliyaan. Waxaa ku dhacaysa lacnad Ilaahay, lacnada Ilaahayna wax fudud ma aha. Waa qofka oo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo. Qof naxariistii Ilaahay laga dheereeyey ma jiro qof kale oo u naxariisan karto. Weliba arrinta intaas kuma eko, jannada ma geli doonaan dadkaas, xitaa ma carfin doonaan. Marka wax sahlan ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah dumarka ay ku dhacaysa lacnada Ilaahay. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaat waannaamisaati waalmutanammisaat waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allaha lacnado haweenka jirkooda jeexa, kadibna dhuxul ama wax geliya. Waxay la mid yihiin ama waxaa la mid ah dadka taatuuga samaysta iyo haweenka xiira timahooda sunniyaha. Tan xiirto iyo midda loo xiiraba Allah ayaa lacnaday. Sidoo kale midda taatuuga samaysata iyo midda loo sameeyana Allah ayaa lacnaday. Ragga samaystana waa la mid. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka uu Ilaahay lacnaday haweenka ku jisaaro abaalka. Tusaale ahaan, hadduu xaajigeeda hal maalin wax u diido ama uu erey dhaho, waxay leedahay weligaaba wanaag iima samaynin. Waa laga yaabaa arrintaas inay dumarka u badan yihiin, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha haweenka ay naarta ugu badan yihiin. Sidaan horay u soo sheegay, waxa ugu badan ee haweenka naarta ugu badiyey waa laba arrin. Midda koowaad waa inay lacnada ku badan yihiin ama qof walbo ay dhahaan lacnad ha kugu dhacdo. Midda labaadna waa in ay abaalka ku jisaaraan oo qof abaal u sameeyey ay mar walba dhahaan abaal iima samaynin. Ama qofkii hadduu mar khalad ka galo ay abaalkiisii hore oo dhan ay lumiyaan oo ay dhahaan weligaaba wanaag ma ii samaynin. Waxyaalahaas maanta waa wax nala fudud, laakiin wax fudud ma aha, sababta oo ah waa wax naarta ay haweenka ugu bateen. Marka waan filayaa insha Allah in arrintaas laga waantoomi doono. Waxaa jiro haween badan oo arrintan aan ogaal u lahayn amase aan aqoon u lahayn. U share garee fiidiyowgan oo ha ka faa'iidaystaan. Laga yaabaa inay kuwaana qaadato oy u noqoto cibro qaadasho. Insha Allah walaalahayga qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin. Allaha nagu anfaco khayrka, waddada xaqana Allaha nagu toosiyo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed arkaysa janaalkayga, fadlan subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawado muuqaaladayda.
Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.